Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cashirkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay electronic configuration ama habeynta electronada. Electronada waxaa loo habeeyaa two methods ayaa lagu habeeyaa: in la qaato main shells ama shellska waaweyn, in la qaato subshell. Hadda maanta waxaan cashirkeena aan qaadanaynaa annagoo adeegsanayna electron configurationkii subshells. Si loo adeegsado subshells, waxaa jira order of filling subshells, qaab lagu buuxiyo heertamaraha yararka. Heertamaraha yararkaa sida aan naqaano waa S iyo P iyo D iyo F. Subshells capacity, waxa ay qaadaan electronada ay qaadaan capacitygoodana intay noogu qoran yihiinoo waxaa lagaa rabaa in aad taqaanid. Tusaale, S oo kale, S waxay qaadaa laba electron, P waxay qaadaa lix electron, D waxay qaadaa 10 electron, Fna waxay qaadaa 14 electron. Halkan waxaa noogu qoran S iyo P iyo D iyo F. Mid kasta waxaan ku qoray hoosteeda kow iyo labo iyo saddex iyo afar. Waayahay, ardayda waxay maaragtay isku mashquuliyaan xeerkan inay korka ka soo bartaan, order of filling subshells, laakiin si fudud ayaan maanta kuu barayaa adigoon waxba aan soo xifdinin inaad qori kartid. Okay, ugu horreyn maxaa la samaynayaa? S aa ugu horeysa, two times aa qoraysaa, laba jeer. B S aa haddana laba jeer qoraysaa. D B S ayaa haddana laba jeer qoraysaa. Haddana F D B S, afartooda ayaa laba jeer qoraysaa. Ugu horreyn S aan laba jeer qorno. Waxaan qoraynaa S S. Haddana annagoo ka soconayna midig ilaa bidix, right to left, ayaan waxaan qoraynaa, haddana waxaan qoraynaa B S iyo B S two times, laba jeer. Waxaan qoraynaa B S B S. Haddana saddexdaanaan isku qabanaynaa oo maxaan leenahay? D B S D B S laba jeeraan qoraynaa. D aan qalinka beddesho, caddaanka aan ka dhigto. Waxaan qoraynaa D B S. Haddana waxaan qorayaa D B S. Marka ugu dambeysa afartoodaan isku wada darayaa. Weli from right to left waaye, bidix ilaa midig. Markaan maxaan qoraa? F D B S F D B S laba jeer. Waxaan qorayaa F D B S, haddana F D B S. Intaas markii aan qoro waan nambarinayaa, numberaan siinayaa, number ayaan siinayaa. Numberka S aan ka bilaabaa. S hoosteeda waxaa kugu qoran number one. Meeshii S ay ku taallo oo dhan, midda ugu horeysa kow ka bilaaw, ta labaad labo, saddex. Meeshii S ay ku qoranta oo dhan lambaradaas wada c, serial number c oo isku xigxiga adoo kow ka bilaabaya. Waaya, S-tan waxay ii noqonaysaa kow, S-tan waxay ii noqonaysaa labo. S-tan waxay ii noqonaysaa saddex. S-tan waxay ii noqonaysaa afar. S-tan waxay ii noqonaysaa shan. S-tanna waxay ii noqonaysaa lix. S-tan waxay noqonaysaa toddoba. S-tanna waxay noqonaysaa sideed. S waa ii dhamaatay. Hadda B aan bilaabaa. B-da hoosteeda waxaa ugu qoran labo. Labaa ka bilaabaysaa B-da ugu horeysa, waa wadaysaa marka saddexaa ku xijinaysaa B-da kale, B-da kaleeta afar, B-da kaleeta shan, B-da kaleeta lix. B-na waa noo dhamaatay. Hadda waxaan ku xijinayaa D. D-da hoosteeda maxaa kuugu qoran? Number three a kuugu qoran. Saddex ka bilaaw, saddex ka bilaaw. D-da ugu horeysa, D-da ku xigta tag afar, D-da ku xigta tag shan, D-da ku xigta tag lix. D saasay iigu dhamaatay. F hoosteeda afara kugu taalla. Afar ka bilaaw. F afar, F-ta ku xigta shan, F kale tadna meesha nooguma taalo. Sidaas xeerkii anigoon xifdinin ayaan qaabkaas u qoray. Marka ardayow, qaabkaas u baro oo waxba ha xifdin. Meeshaan, sorry, B-da ugu horeysa waa labo, B-da ku xigta waa ka booday, waa saddex. Sorry, aan si fiican u soxo. B-dan waa labo, B-dan waa saddex, B-dan waxay noo ahayd afar inaan ka dhigno. Okay, B-yaalkan saxayaa, halaan ka booday. Okay, B-da ugu horeysa waxaa ku qoran labo, B-da ku xigta waxaa ku qoran saddex, B-da ku xigta waxaan ku qorayaa afar, B-da ku xigta waxay noo noqonaya shan, B-da ku xigta waxay noo noqonaya lix, B-da ku xigtana waxay noo noqonaysaa toddoba. Okay, hadda waxaan ku dhammaynay xeerkii, waa dhammaynay annagoon xifdin. Oo maxaan sameeyey? S-ta laba jeeraan qoray, haddana B S B S ayaan laba jeer qoray, haddana D B S D B S ayaan laba jeer qoray, ugu dambayn F D B S F D B S ayaan haddana laba jeer qoray. Haddana nambaraan ku bilaabay. S-ta anoo ka bilaabayo kow, S oo dhan waan kusoo dhameeyey. B-da labaan ka bilaabay, B oo dhan aan kusoo dhameeyey. D-da labaan, saddexaan ka bilaabay, saddexaan ka bilaabay, waan kusoo dhameeyey. F-ta afaraan ka bilaabay, inta F oo dhan aan kusoo dhameeyey. Hadda annagoo adeegsanayna xeerkan ayaa waxaan rabaa exampleka ugu horeeya oo electron configuration ah inaan soo qaato. Tusaale ayaan soo qaadanayaa. Exampleka ugu horeeya waxaan leeyahay example number one. Exampleka ugu horeeya, okay, tusaale waxaa lagu yiri habee electron configurationka sodium Na. Okay, Z ama atomic numberkeeda equal 11, 11 waayo tira atomkeeda. 11 waa tira atomkeeda. Maxaa loola jeedaa? 11 electronna way leedahay, 11 protonna way leedahay.
Laakiin annaga waxa aan habeynayno waa electrons. Aan habayno annagoo sharcigan adeegsanayna. Sharcigan ma wada adeegsanayno, intii annaga markaas 11-kaas electron ay noo deeqi karto ayaan adeegsanaynaa, annagoo xisaabta ku darayna in s kasta ay qaado ugu badnaan laba electron, b-da inay ku buuxsanto lix electron oo aanay ka badin karin, d-da 10 electron, f-tana 14 electron. Aan habayno. Waxaan ka bilaabaynaa 1s, 1s, laakiin s kasta waxay qaadaa two electrons. Korkeeda waxaan ku qoraynaa two. Waxaa noogu xiga 2s, laakiin s kasta waxay qaadaa two electrons. Waxaa noogu xiga 2p. Sharciga kor ku qorna adeegsanaynaa, laakiin p kasta waxay qaadaa lix electron. 10 electron aan joognaa. Laba laba ku dar afar, lix ku dar 10, halaa noo dhiman. Waxaa noogu xiga 3s, laakiin s kasta waxay qaadaa laba electron. Hase yeeshee annaga waxa aan habeynaynay 11 electron ay ahayd, halaa noo soo haray. Halka marka intaas saaraysaa. Sidaas waxaan ku habeynay atomka loo yaqaano sodium. Ardayo, cashirkeenni maanta aan ku soo qaadanay electron configuration, kaas ahaan order of filling subshells iyo how to write electronic configuration aan ka qaadanay one example. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.